Kan inaad dhamaysid waa dhameyn.
Maxaa finish eh? Ma qaadanayo miya?
Waa qaadinooyaa hooyo. Waa qaadanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay, salaan qaaliya idinku salaamay asxaabteeda oo qaaliga igu ah, Soomaali weyn, Soomaali Maxamed. Waa soo dhacday naagtii warka badneed oo hadalka isku dardaraysay. Waa idin salaamay, salaamu calaykum. Waxaa idinku salaamay salaan sare, waxaa idinku salaamay salaan qaali ee salaanta 114-ta qaaliga muslimiinta intii samaha jecel oo isku salaanta oo ummadda Soomaaliya isla jecel. Waa ii salaamantihiin. Mago ookiyaal soo gashaa la dhahay, ookiyaalaan soo gashtay ani. Qofna waxaas isoo qoray, maxaan ku irahdaa, qoortaan le managa soo dabooshiino, waa niga soo dabool qoortan. Taani shay waxa waaye communitygeyga waxaa raalli iga ahaanaysiin. Waxaa rabaa hadalka iyo akhriska inaan isku keeni karin, taasaan ii sheegaa, sababtoo ah hadalka ani oo baahadeeda oo bageyga ku haystaa iga tan badanba oon Soomaali le u qabo, Soomaali oo u qabo. Marka insha Allah Soomaali weyn mar labaad iyo mar saddexaad waa idin salaami. Meeshaan waxaaba jiro meeshaan waxaa jirta Soomaaliya, arrintiin waa kasoo darti. Idinkoo idin salaami saaxiib, intii garuubkeyga, intii kilinkeyga soo raacsan, intii oo communitygeyga kasoo hadlaysa ama wax iisoo qorayso, 114-ta idin salaam, anoo idin jecel iyo idinkoo jecel. Dad walaala ahaanahay, dad isla dhashtay aanahay, dad isku dhaqan isku dhiig aanahay. Qabiil qabiil hoose u baxay, ninkii qabiil wadwado hoose u baxay. Marka waxaa jira waxyaabo badan oo kasoo daray oo aa moodid inay cir kasoo mareen. Waxyaabo badan oo waxaa jiraan oo maxaa ku irahdaa ee Soomaalidii oo kor ay hadda ay u wadwadaan, oon wax aan la sheegi karin wax la sheegi karo ma aha. Soomaali maxaa dadka ka khaldan? Soomaali maxaa niga khaldan? Kii xun iyo kii san waa isku dhex labantiin, kii xun iyo kii san waa la isku dhex laban yahay. Soomaali maxaa niga khaldan? Soomaali maxaa nii daari? Soomaali intay wax sung maanilisiiyo Itoobiya biyaha webiga acaweysin iska joojiya, ceelal hanila qodqodo. Ninkii samaha wadi oo intuu idin safeeya rabine saana ugu suruntiin, qabiila ku u sheegaysiin, qabiila u sheegaysiin. War qabiilkan yaa nii sheegi? Qaaradaha kale waa niilaga nacay. Qaaradaha kale maxaa ku irahdaa? Soomaali marta ahaa Soomaali waxa le usheg, qabiil le usheg, saasaa niila dhahoyaa. Billah caleyk, dad fiican ma tihiin, dad xunaa tihiin. Soomaaliya waa niila nacay. Ilaahay wuu ogyahay, rasuulkiisa naxaladii ilaahayna waa niigu dhacday. Niman oo meesha niman waaweyn ayaa arkaysaa, niman dhalinyaro oo fadhigood fuudka ku cabaayo oo Ingiriiska iyo meelahaas joogaanoo habrahoodaba Ruushka iyo balaayadiiba, Ruushka maa la dhahay, Turkiya iyo meelahaas ay ka wareegayaan oo hebel Carab iyo balaayo iyo la dhahayaan aad taagan oo dadkii isku diraayo oo dadka ayagana bariiskood ceerta cunooyin oo cudur iyo balaayo intay qorteen oo fadhigood wax ku cunaayaan. Aa Soomaalidii maanta baaneed, dhalinyaradii meesha ku baaba'day, dadaa weligood ka bixin si dagaalka u dhacay, aa weligood meesha la joogaan. Ya unukana waa u baahana caradayna u baahanahay, naxnaa Soomaaliyiin anahay, caradayna u baahanahay. Waay oo dadka la iskugu diraa, waay oo la iskugu sii caraadina. Shal maanta laan la eedi aw daar Cali soo mani adatiid daraad la eedi oo dhehaysi haddou oo Xasan Sheekh oo koro, Xasan Sheekh haddoo koro, maxaas aniga madaxaan iska xiraa, 15 galaas biyaa cabaa oo igo heshin. Laakiin Sheekh Shariif inuu qaadanayan ku riyooday. Riyadaada doo Ilaahay ku rumey waaye, Xasan Sheekhna Ilaahay waa kaa dhaqaajiyey oo Farmaajo kore haddana amaana kusoo daba xijis. Waa ammaantamaysi, maxaa haddana cudurka keenay? War adiga maxaa tahay? Qabiil qabiil iska dhaaf, qabiil dhan iska jooji. War ad Soomaaliya tahay, adigu waxaa tahay Afrikaana tahay, war jirimoogaa tahay adige. War nimankiinaan waxaa yeelaysiin ummadda Ilaahay inaa isku gubtiinaa rabtiin. Ninkaan haddoo soo koray, ninkaan haddoo yimiday, safeentiinaaba loo dheeraada ee basini lagu safaylahaaba loo dheeraada eh.
Heer waxaaba la gaarsan yahay inaa Burundis niil soo ijaaro. Heer waxaa la gaarsan yahay inaa oo dadkan oo naagaha badan asaayiga u saareen oo ilmaha jiireen. Waa aragteen Maxamed Soomaali lugtiisa meeqaa ummadda qaaradaha ku maqan oo lacag u aruurinaysay inaa niila keeno oo dadkaas dadkiinana dilaan, naagihiina asaay u saaraan, dhalinyarada idinka dilaan oo ilmihiina baabuur ay ku jiiraan. Halkii nin wuxuu gadan yahay ilaa cumrigiisoo gadan yahay halkii nin ninkaas nimankaas ujeedin lacagtaas oo nilagu soo gadaayo nin Afrikaane, adoo Afrikaane ya ma iska waansatiin nimanka afka ballaaran oo keenaayo Facebooka keenaayo. Waxaa la yiri mataqaanaa 25, 26 sano 26 sano dowlad ma ka jirto meeshaas. Been ma la sheegin, 26 sano dowlad ma ka jirto. Dowladda ka jirta maxay tahay? Tuug leeb soo koraaya anaa badda dhooya aniga jareera ahay, Soomaali Bantu ahay ani. 26 sano dowlad ma ka jirin meesha. Been ma laisku sheegaa? Dadkii waa lagaa daldashtay. War dadka bini aadamka Soomaaliya qaxooti say ugu faa'iidaystay Ilaahay waa ogyahay. Qaxootiga oo Soomaali laga helay caalamka meel laga heli male. Meel kastaba ayagaa lagu abuurinooya, meel kastaba ayagaa lagu abuurinooya, oo meel kastaba waxaa joogaan gabdhaheeniyaa joogaan. Meel kastaba waa nool qaadana. Warse maxaa lagu goorma anaka dad abuuraynaa? Anaga goorma dad abuuranaa? Beledkoo yariiska oo macaan badan oo saliid leh oo waxa leh oo laga shaqaysan karaa qabnaa anaga. Ya rufyaaniinta oo warka dadka isku diraayaan oo waxaan ku yidhahdaa beenta u sacab tumaayo. War hooy edab lahaada, ummadda way baaba'day, ilma miskiina meesha ku jiraan. Dhalinyarada naftirkooda ah oo Soomaali idil joogaan, dhalinyarada Soomaali idil joogaan baahi weynay qabaan, shaqa ma haystaan. Ya wax loo yacni ayaga dhan waxay noqdeen konfusati maskaxdooda. Asagoo yara waxaa arkaysaa intaasoo cirad ka haysato. Adiga waxaa joogtaa Ingiriiskaa joogtaa, dadkaa been u sheegay. Ninkan afweyn la dhahay Daar Caliso waa u fiicneed baa daaya waxaa leeba dhehaysa xataa Abgaal dhan macaa jirin. Hadaaya Xasan Garguurta le ku dhegganeed iyo Cali Gaaf, Cali Gaafay, Cali Gaaf lalaade. Hadda maxaa keenay hadda? Haye, ummadda Ilaahay oo ummadda Ilaahay ku nool, Soomaali ku nool, Ilaahay inaad ka cabsatiin dhalinyaradaaseeto oo heli karaan wax kasta loo samayn karo, agoonta oo community loo samayn karo. War naagihii waa roorayaan, hooyooyinkii waa rafaadeen, unuka dhan waa rafaadne, indhahayn wax xun lay arki haayaan. What's going on? Somali something wrong yaaqay. Hadda war anaa bani haayba, war anaa ni haay. Burundiiska waa nilig diraa 10,000 nimanaa wax soo yireen, 10,000 oo jareer ah soo joogto, 10,000 Farmaajaa loogu talagalay. Kii cad lagu dili lahay ma bala soo bixin banaanka, ma bala soo bixinin. Inta iskuma maqantiin Habiyo Daarood, Habiyo Daarood inta ku jirtiin. Xib xid waxaa niigu dhaceyso xidka gafee, xidka gafee xeebta waa niigu dhacey. Anaa taas ni sheegay la'ane waxa waaye heer Xamar oo weligood oo maxaan ku heer Xamar la iska dhihi jiri mininkoodii caanaha mac lagu dhacaa lagu dhisi mininkooda. Heer Xamarka caana macaa lagu dhisi, caana mac iyo ukunaa lagu dhisi. Idinka waa timidaan waa gasheen faa'iida meeshaas oo ka dhalanayso. Haye, waxaa ku jira dad kale oo miskiina ku jira. Anaga dhan waa joognaa. Qoriba haddii idinka qaadin waxaa tiimba waaba nilaga cabsa. Dhulka ana ka dhacsanay, dhulka see ku dhacsay, dhulka see ku dhacsay, Ilaaha ku abuuri be. Qoriba haddii la qaadana aada biiq le tahay. Hadda qoriya jareer kuu qaatiye iska celi. Jareera qori soo wato 10,000, tobankan Farmaajaa la siiyey. Burundiiska maa la dhaha oo kuwii oo la dhahay AMISOM way bixi. AMISOM jareera joogtaa meesha, Afrikaan rasmi ah joogo. Ninkii ogaalaya ogaada, ninkii ogaayanina waxaan ku irahda usee u taalaa. Saalixigilen jecelnaa in aan wax ku kala cunno. Saalixigilen waxaan jecelnaa, qabiilna ma rabni, qurunkiisana ma rabni. Farmaajo le taageersanahay. Farmaajo nin Afrikaan eh waay, Afrikaan oo la yaqaano, Afrikaan waaye. Dadkii Carab sheegti war Amxaara nilaga kor keeni, Amxaara nilaga kor keeni, waxaa nilaga kor keeni Burundiis maa la yidhaha ma waa nilaga kor keeni, maxaa la dhahaa, Amisona nilaga kor keeni. Amisona sankiisa halahan dhana jaxashiin unukan waxaan leediin jareer waay. Warkee luqadaysa fiican u bara, garaamarkaa ku war mooyaane luqadaysa fiican u baro. Kii Carabkiisa laaba iyo kii kale Soomaali waxay ku khasab tahay inay isbarato, inay luqadaha iska bartaan oo la kala faa'iidaysto. Walaalkaa haddii codkiisa adiga fahmayni gacanta ka qabo, bar. Ingiriis baa lagu barooyaa be. War konkaleesa ku waranti, waxaa ku waranti, magaciisiyaa ku waranti, Sawaaxiliya ku waranti, waxaa ku Jamaicana ku waranti.
Ani kee waxaa dhahay makasay gafuurkiisu dhan yaa gafuurka ma suubi kartaa? Ilaaha suubiye, ma suubi kartaa waaye. Gafkoo idinkale gasheen, gafkoo idinkale gasheen. Yaa taladan oo hadda Soomaali dhexdeed ka socoto oo Soomaali oo horta niman waaweyn, ilaaha weyn oo waaxid ah oo badaa la gatay, waxaa la gatay. Innaa lillahi wa innaa ilaynaahu raajicuun. Waa waalatay. Caalinkii aa niila nacay, caalinkii waa niila nacay, meel kastaa niilaga nacay, meel kastaa meedkiina tutuuran yahay. Ummaddi waa macaati, ummaddi dagaal ma rabto. War annaga dhan dagaal ma rabni, war balad shisheeye ma rabno, war baladkaynaa rabnaa. Na dhaafa ummaddii saalixi Ilaahay noogu soo dhiib, noo dhaafa. Wallahi fidnoolo haddaa la arki, fidnoolo haddaa la arki. Waxaa idin sheegaa, Maxamed waa macallin, macallin oo murti laga helaayo, mahadsame a ku noolaado. Maxamed macallin waaye, macallin oo murti laga helaayo, mahadsamiyaa Ilaahay oogu tugna. Anaga waxaa jecelnahay hadduu aniga codkeyga dhegaysanaa, waxaa jecelnahay waxaan oo eeyahan ka baqbaqlaynayo, baq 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 baq, oo Ingiriis xunoo futacado oo ka safka ay DS ta markii la gelayo Soomaaliya, ninkii ogeen xataa ogaaw, safka DS ta markii la gelayo sankaa laga qabsanaa. DS ta waxaa la yidhahdaa ceertaa la yidhahdaa, ceertay ku jiraan dhalinyaro oo yaryar oo bicir bicir ee waddanka dadkii wax kasoo saaraya eh. Ya maxaa niga khaldan? Mise arkoosin miya ceerta 20 maraa lagu celinaa? Ani waxaa idin leeyahay Soomaali, Soomaali Maxamed, Soomaali Maxamed aan yiri oda xataa ma qabtin. Rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aa magaciisa anaga usaana dhali, karaamo weynaa noola saari, karaamo weynaa aa noola saari. Soomaali meel a ka timideen israadiya, horta taariikhdiina raadiya. Xagga tag socda. Waxaan ku dhahay taariikhdiina raadiya, intee kasoo askulanteen, intee kasoo baxdeen, see isku tihiin. War luqadaha waa la kala qabaa. Ingiriiska dadka joogo, dadka waxa joogo inaa af Mike ka hadashaan la faday, afka Mayga inaad isin barataan, afka kiigay barataan, maxaa tiriyo dhan isku dhamaysiinaa la rabaa. Idinka ba nil baroya, waxaa nil dhooya Ingiriiska sande. Ninka gaalka wuxuu taraaji garaynaa ilaa inuu ku baro adiga. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaasheeda nafteeda qaaliga ku eh, Farxiya Waayar, adiga iyo hooyo waa idin salaamay, gabdhahayga waa ii salaamantihiin, xabiibtii, aad baa idin salaamay macaane. Dadkaanito dad la celcelin kara maaha. Hadda labadan beri raxmadaa noo da'di, roobaa noo da'ay, doolarkii waa ka degi dadkii Soomaali. Haddana ninkaa maskiinka eh intuu wax safeyn lahaa mashquul. Hadda maanta qaraxa yaalaa Xamar, qaraxa yaalaa, qaraxa aa la tuuri, qarax yaa u tuuri. War cadaaw qoriga ninka kaa gada wuu iska soo fogeeyey, adoo kuu keenay. Adiga maxaa ku irahdaa? Jaahilaa tahay. You don't walk in the you think it mo shaqeynaya, wuxuu ku shaqeynayaa tinkidkaaga. Soco, ana ku imaana. Madaxaada wuxuu ku shaqeeyaa qori bis, qori laysku shaqeeyaa. Qorigaas ninkii soo suubi waa soo dhaqaaji. Hadda ragaa yimid oo qori suubi hayaan, ragga hadda joogaan Afrikaan. Inta waxaa dhacday Somali, Somaliland, Somali Puntland, son something aa dhacday, Somali Bantu aa timidi. Salaamna waa u saari doontiin. Weli nabadda le jecelna, anika nabadaa u soconaa. Naxaliya oo na walaaliya oo noo Ilaahay u naxariistay Saada Cali Warsam, Ilaahay u naxariistay. Maalintii waa la dili racloo sheeko oo Soomaali dhan waqtigaasaa saanka irsaan Soomaali saana eri Saado Cali Warsame maaba la dili, Soomaali maaba dishi. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Yaa dhaafesin idinka, yaa dhaafesin in shantii calaacash wax nilaga oo nilaga qaato oo niska kin celiila soo taagan. Hadda waagi waa baryi, adduunkii waa furmi. Shantii iyo calaacasha markaa saas usoo taagayno, dadkii samaha jecel way israacayaan. Dadka samaha jecela waxa qoryaalka anaga aan qaadanayna inta samaha jecela ah gadaasheena maraysaa. Soomaaliten idinka waddanka dhan gacantaa ka bixinaysin, gaaladan beesada dhiidhiiboosa ujeediin. Haddaan laiska celinin waddanka waa la qaadana, waa la kala qaybsanaa. Haddaba Berberaa la gatiyaa yeeroso, badaa la gatiyaa yeeroso. Badda maxaa u gadayey? Maxaa meel kasta maxaa u gadayey? Dadka Soomaali ku jiro, Soomaali dadka ku jiro is celiya. Waxaa idinku ceeshi laheedeen, waxaa idinka badda malaaya ka gaada laheedeen. Waxaan ku dhahay meelaha badan oo khayraadka idinka niga soo gelaya haddii nilaga gato oo nilaga gato, maxaa ku shaqaysanaysiin? Maxaa samaynaysiin? Wax dhanba wuxuu ka dhismaa shicibka. Shicibka hadduu isqabsado, Yaa walaa abgaalaa jiri, walaa edabdar kalaa jiri, walaa jini kara. Soomaali maqaar madow baa tahay, Soomaali maqaar madow, maqaarkaani saano madow yahay. Soomaaliyaa tahay, kii Soomaali diidi, kii waxaa diidi, Soomaaliyaa tahay. Ogow, Soomaalina anaa ugu horeeya, Afrikaana ahay ani, Afrikaan, Afrikaana ahay aniga. Soomaali markii irida laga soo galo, ninkii irida iska dhigi laheedeen, ani waa ku faani laheedeen. Jareer waay la socda, taas waa idinka maqan tahay Soomaaliyay. Soomaali waa idinka maqan tahay, laakiin waanii jecelnahay, aadaan yani aan u jecelnahay Soomaali. Wax Soomaali laqdabay dhan aniga ma jecli ani. Inta ilmideena ma jeclaan doonaan, insha Allah. Maxaan leeyahay ummadda Ilaahay oo abuuray dhalinyarada horta waxaa leeyahay odayaasha maskaxda ka gubatay oo waddankii aarafaad ku joogtiin oo tahriibka dhalinyarada soo gashay, gaajo aawadee waddanka jiro. Dhalinyarada waxaan leeyahay, shicibka, dhalinyarada iyo haweenka iyo carruurta hadday isqabsadaan, madax madax iyo meelahaas ma ka soconayso. Maxamed Farmaajo Ilaahaa soo dejiyey, waxa waa iraada Ilaah oo ku yimiday inaad idinka aad yacni casiistiina leedihin. Ninka islaameed intii lagu wareejininba, madaxtooyada lagu wareejininba, faq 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 faq, balaa afkeed inta dhanaa soo fariisatay. Maxamed Farmaaqo wuxuu leeyahay, Farmaajo wuxuu leeyahay afar darobal uu leeyahay, ma laga dhicin caalamka, ma laga dhicin. Eesh khushuk adi maxaa kaaga jiro caalamka? Maxaa wuxuu lahaan jiray magaciisi, wuxuu lahaan jiray hal darobal uu lahaan jiray. War labadan waa isku gacan dhiibtay, waa la isku wareejiyey. Meeshaana boqortooye maaha, everyone 4 sano, 4 year, boqortooye ma aha meeshaan. Nin kastaa 4 sano oo qaadana. Afartaas sano haddii la bato oo ninka macaanta oo ka bato oo si fiican oo dadka ay u qanciyo, 4 sano kalaa loogu daraa. Obama siya sano haye, haddana intii loo ooynayo ka tegi. Marka waxaad tihiin maskaxdiin dhinac dhinacay u shaqeynay, dhinac dhinac waa macaanay ummadda Ilaahay. War Maraykanka naftirkiisa gumaysi oo ugu joognaa, anaga gumaysi aan caadi ahayn aa u joognaa. Waxaa ogtihiin malaha idinka. Marka Ingiriiska manaa joogtiin, manaa Holland joogtiin, manaa meel kasta aad joogtiin, anaga gumaysiyaa ku jirnaa. Maraykanka meesha ugu weyn waaye qaxootigu asaga diido xataa cid qaadanaysa ma jirto. Iminka hadda waxaa furuntayba inaa oo tiraahdo Canada ay tiraahdo wixii Soomaali oo waxaa anaa qaadanay inay tiraahdo, meel caalamka kale ka qaadan karta ma jirto. Anaka abtiyo eesamo waanay makle isku nucuunaa maahane. Aniga waxaa weli ku celcelinaa haweenka iyo dhalinyarada Soomaali, cunugii maanta xabad ku dhashtay aa xabad ku koray, haddana wuxuu haasta ma leh. Runtaa waaye, wallaahi been ku sheegay, afarta soo socota Jareer Weyna madaxweyne noqahaayo. Maxaa jira dheh? Kenya markay imaateen nimanku sankooda inta dhadhayiino si uma madooyo afkooda inta jeejeexa, dhalinyaradeen xataa waxay aroosi jireen naagaha beejada iyo baarada ku taalay aroosi jireen. Annagana waxay dhahan Jareer waaye, tan Gabooy waaye, tan Gabooy intoo ka yimid geedka nin yaqaana soo siibay ninka qabyaalada wato. Kan midgaan midgaan intoo ka yimid walaalkaa waa isku habar isku odayaa tiin. Waryaa nacasi oo nacaska kala jirin laan dheera waaye, laan unuk wax la bukusana ceeb عندنا ceeb. هذا الكلام مش كويس oo idinku faanoosin. Ninkii ummadda Ilaahay ka nabad gasho, ninkii oo maxaan ku irahdaa oo ummadda Ilaahay wax la cuno, ninka salaada garabkaada ku dukanaayo, Allahu akbar dhahaayo, walaalkaa waaye. Ninka salaada kugu dukanaayo walaalkaa waaye, oo khudba kula soo dukanaayo oo kula soo dukanaayo. Maxaa ku irahdaa? Irid naga xira, ilmaha uga celiso qaabdaada isku dilinaadi. Ninka adi khudba kula gelaayo, ninka wacdi kula dhegaysanaayo, ninka salaada kula dukanaayo, garabkaa salaada ku xiranaayo, walaalkaa waaye. Hadda waxaa dhaceysaa every Friday 20 qofood oo gaala muslim laga dhigoyaa. Caalamka muslim iyo gaal yaa muslimna batay haddii xisaabaha oo la tiri koobay. Hadda Minneapolis dhexdeeda waxaa ka jirto 20 jimca meesha aanan joogo, khaasatan St. Cloud, 20 10 aa la muslimiy waay. Irida markoo kasoo dego ani Jareer waa dhan ma yaqaano. My sister oo ku dhahaa, my sister, my brother. Waay oo niliga waa idig Soomaali 10,000 aa tihiin, 10 bilyan miyaa ma waatiin, maxaa tihiin? Helicopter yaala nilagu soo daadinaa, waa nil kala qaybsanaa. Hadda waxaa la yidhi buura waxaa ka dilaacday, maxaa ku irahdaa, Ethiopia dhexdeed. Buurtaasna Soomaaliya ku wajahan tahay ina dhul gariir asgalo.
Xaaraan aa ku samayseen waddanka, dhiig badanaa ku daadiseen, maskaxdiinana ma shaqaynayso. Wallaahi oo bilaahi, sanadkan, sanadkaad soo socdo yaa Jareer 4ta sano Farmaajaa qabanaayo ama Jareer Weyna madaxweyne noqonaayo. Waxab waa fiirseen, maxaa la dhahaa, kii madaxweynihii oo magaciisa oo jooga Kenya, Kenya yaa Kenya waa fiirseen, madaxweynihii Kenya waa aragteen. War Liberia ma arkino? Liberia si laisku qax dhawaay ma arkino? Luqadeyda si fiican u bara haddii aad ka seenin. Liberia si laisku baxdhaamna, nin san weyn iyo nin san weyn, nin madaxiisa loogan yahay, nin madaxiisa loo isbaxdhawooyin. Waxaasoo dhan maxaa lagu diidoona? Anigu walaalkaa waay Soomaali. Waa nooga sukaysin dadkaas, idinkaa nooga sukaysin. 58-da dowladda Africa meelay warqadda ayna jirin ma jirto oo aanan annaga nalaga taageerasnayn. Bilaaw yar leena lagu sugaya Soomaali Afrikaanani baabi'inay. La socda. Inta samaa jecel laakiin maku jirto, inta wanaagga jecel, inta ooynaysa muslimnimada oo jecel. Jareera xukumay baan ku sheegaya, Afrikaana xukumaa. Liberia camalaa laysku tumaa. Liberia inta samaha jecel maku jirto. Marka ayaga dadka xun oon war u sheegayo way kaas. Ilaahay allahuma najanaa dadka xun waay warkaas markii uu sheegayo ilaa dadka oo fiican oo Ilaahay ka saayaan, diintooda ka saayaan, oo ka saayaan ummadda Nabi Maxamed ka saayaan, muslimnimada ee ugu jirto ma u sheegayo warkaas. Laakiin waxaan u sheegayaa inta samaha wado Daahir Calasow, Daahir Calasow iyo kan Cumar Maxamed Carab la dhahaayo oo habartii Suuriya ka keentay, yaa Suuriya miyaa ma og, meelahaasaa lagale Fircoona laga keenay borto dhulka balaan iska dhan yahay day. Taaq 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 taaq, habar xuno intoo beesa siiye Maryane hee ma garatay. Waxay ku tiri gaba maal hebel gabarna markii la dilaayay, hebelow markii la dilahayay, hebelow markii saas la yeelayay, ka maka yeelayno. Ani Maryanaa la dhahaa, ay Maryam, ani Maryam Caliyaa la dhahaa. Lacag haddii adi lagu siiyi, Soomaali maku taqaano, Soomaali maku taqaano. Hadda hadduu oo Fircoon adi lacag kusoo siiyo oo ummadaada walaalaha lagugu soo jeediyey, ani wax kasta isoo dheh, Jareer isoo dheh, waaba waa ku carab dhabaale, wixii isoo tiraa waa ku carab dhabaa. Lacagaa lagu sii, meelaa fadhisaa dadkii sagaal Daahir hebelow ma inkiri kara Farmaajo saa ma yeelo. War wuxuu soo abaabuli wax asaga uu soo qortay oo wataa, ma iska hubsanaysid oo ma weydiinaysid. Waa cunugaa dhali kartid, waa cunug xaaraan lagu dhalay oo Soomaali rabo inuu isku buubiyo. War nin weliba oo meel caalamka jooga, dadka waddanka ku nool u xanuunso. Haddaa adi ceer qaadatid, haddaa inta cirbad isdurtoo tiri aniga waan jiranahay oo fadhigaa foodka ku qaadatid, haddii habiskiiba lagugu soo baxdhawooyo, haddii hilib qalow yaa ninkii laandheer sheeganaya iyo ninkii addoon ama gabooy la dhahay qoorta ka gooy iyo dhinac ka gooy ee ka dhacoyso, waxyaabo badanaa aragteen oo mucjiso oo masiibo rabbaani eh. Weli ma fiirinaysiin, weli ma fiirinaysiin. Aad iyo aadaan khalad ah idinkugu dhex jiraa, iska bixiya. Dadkii way qayliyeen, Facebooka cirka u kacay, waa la wada qayliyey. Aniga waxaa ka taaganaya Jareer Weyne, waa qaylino Jareer Weyne ebel maqay qayli jirin, laakiin hadda anaa qaylina. Ninka caawa gurigayga ugu yimaado oo idula ale axsanta jisaa kale lebdhaabe. Soomaalina garoonkaa kasoo degaani, garoonkaa kasoo degaa, kii igu soo horay xabad dusha igu siiyo, kii ugu soo hormar maaragtay ani xabad ha igu dhifto. Hal naf waay, adduunka waa ka baxay. Ani ninkii aakhir adduunya kuu diido, aakhir maku yani kuma diidi karo, habartiisa kuma dhacdo. Hadda qarax imaaday ummadii aan ku dhahay weli ma neebsan, haddaa la qarqarxiyoya. Waxaa madaxweynaha Maxamed Farmaajo uu sheegaa oo aan leeyahay inta samaha jecel waxay yani fariin ay yani ay ku dirayaan inaa ilmihii agoomanka, inaa ilma oo dadkaan iska dhuudhuusayo, dhuusada wadaan oo bararaqda ku haayaan oo ceerta qaataan. Aadba waa lagu yaqaanayo oo dadka waa maxaan ku rahdaa, waa garanaysaa meeshaan dadka joogaan iyo meeshaana yani New York ku kortay Buffalo, waa taqaanaa Soomaalida xaaladeed, waa taqaanaa, laguma sheegaayo. Fooda ooga bax Soomaali, fooda ooga bax dhegba garas oo gamuun la dhabi, maaragtay, garas gamuun la dhabi ka noqo. Warka garaamarka inaan iisoo geliyi waaye. Garas haddii gamuun la dhifto wax oo shooriyaako ka yahay, shooriyaako saas ka noqo. Dadkaan boobooteynayaan dad oo waxa waaye ceer qaadanayan, waa ogtahay sida lagu qaatooy, waa ogtahay. Xataa ceerta markuu qaato waxaa la rabaa inuu edab ku cuno.
Edab ku cuna. Waxaa la yidhi dadkan way iska soo hadlaan duka xagaayana gooro xaar ka fakaday, ma oga xaaraa ka fakfakado waaye. Mudane Farmaajo, dheg balaf ha u siinin, ha dhegeensanin. Dhibaatada ugu horeysa dhalinyarada u qabo, dhibaatada ugu horeysa waxaa u qabanaysaa agoonleyda. Dhibaatada ugu horeysa hooyooyin oo ilmahoo dagaal ku dhammaadana jiraan. Waxaa jiraan waxyaabo fara badanaa jiraan. Dhulka Soomaaliya waana deeqaa, dhulka nin dhintay iyo nin nooloo deeqaa. Dadkan hadalkooda fooda ooga bax, inay xaarayaan, inay dhuusayaan, ha u fikirin. Baabuurkaada yuusan u joogsanin. Ummaddaa kuusoo duceynayso, waxaa kuusoo duceynooyin. Waxaa muhiimad laakiin iigu eh dhalinyarada in la shaqaal gareeyo. Dhalinyarada waa rafaad. 20 sano kii jir waxaa umaleeyahay oo Soomaali lagu arko, 20 sano kii jir waxaa umaleynaya 15 sano soo jira, waxaa umoodaa 50 sano inoo jiro. Dhibaatada oo maanta ee ku haysa meesha Ilaahay wuu og yahay. Yaa hadda alxamdulilah roob oo waxaa da'ay oo Ilaahay og yahay, roobaad Ilaahayna siiyey, Ilaahay raxmadowna siiyey. Yaa ninkii riyadeena noo rumowday, riyadeena waa noo rumoodiye, noo rumowdaye, noo rumowdaye, riyadeena haddaay rumowdaye. Rijaalka Farmaajo, rijaalka Farmaajoa lagu raaxaysaa. Rug caddaa dhammaantiisana waa la raadihaa, rug caddaa waa la raadihaa. Rijaalka Farmaaja lagu raysanaaye, rijaalka Farmaajaale ku raysaheena. Noo rumowdaye, waa noo rumowdaye, riyadeena wallaahi rumowdaye, riyadeena waa noo rumowday. Ilaahayna waa ogyahay. Dadka oo yirista waxba qabsi karin, dadkii la liidi oo dhulka la geliyey, shaqooyinka xataa waxaa ka jirta baan kuu sheegi maayo wallahi. Dadkanana waa arkeen. War waxaa la yidhi warka wuxuu yiri, maxaan ku irahdaye, unuka nin oo wax kasta noo sheegi jiray jira, Allah u naxariista, Mawlid Macaani la yiraaho. Wuxuu yidhi warka suufkaa ka caddeeha, ani warka suufkaa ka caddeeha. Xasan Sheekh xataa wax ummadda u qabtay male. Hadduu wax u qaba lahaay ummadaba ma cabaadi leheen. Xasan Sheekh xabad oo u qabtay inay gas station ma suubsadaan, inay waxay suubsadaan, maxaa ku rahaa, guryihii maskiintii oo jareertii xamaryaalkii. Meeqa waay kan, meeqa waay? 20,000 le miisiiso, 50-aa loogu dhigaa, gorgorta xataa nin oo la gelaay male. War bagalad baledka wareeg waxaa la yiri makase ummadda Ilaahay. Aniga xataa waan ku dhaqmayay Soomaali, waan ku dhaqmayay before 10 year, waan ku dhaqmayay. Ninkeyga mechanico ahay, dabka guri dabka kasoo horjeeda waxaa Sargaduuda deganay. Ani ninkeyga wuxuu dhihi jiray, ninkeyga mechanico oo granda mechanico ahay, ninkeyga wuxuu dhihi jiray 40 meel iyo 40 meel adoo fiirin ilmihii dab ha iiga shidan. Adiga diriskaaga oo wax cunin, haddaa wax cuntid tixri ha cunti tixri. Diintana waa taqaaniin. Lama cunugo oo cidaada aa soo xeraysaa Xasan Sheekh, adiga naftirkaaga banaanbaxyada oo adiga aa samaysay oo ilmaha dharka aa u gelisay, agoontiina le agoon eedi meeqa agoon? Anib gabar il dhal sagaal agoon adoogeed waa la dili, bac madoo waa lagu dili, sagaal cunugoo ka tegi. Agoonta waa joogtaa, agoon lamadoo soo aruuriyey oo waxaa ku sheegay kiyaa ku sheegay, maxaa la yidhaha, Daahir oo Cali Gaaf eh, Cali Gaaf agoontii gashay oo lamadoo ee weli lamada ay ku sacab dhaweyso aan soo aruursiya Boondheere shab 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 Boondheere dadkii lahaaya agooman haastaan makusoo dartaadi. Wax sankiis buuran dhan ba lagu arkin ba, wax sankiis buuran dhan ma lagu arkin, ummad kale xataa ma lagu arkin. Idinka le eedeen ilmaha agoontiina lee jirto, baahidiina lee jirto. Baktiyaa cunaysiin adiga dadkaa, baktiyaa cunayseen, xalaal dhan ma cuneyni. Meel qaxooti ka furaya oo cunug jareer jooga mal, oo cunug dadkii la liidiya jooga mal, oo waana liidan dhulkaana gelisay hunguriga xataa idinka hadda maanta idinkaaba midgaan eh, maanta idinkaaba midgaan eh oo midgaan dhaafay eh, oo adigoo cunug saqiir eh Bakaara haddii tagtid indhaxumo, suuqii tagtid indhaxumo, meel alaal xaafadii dhex gashay indhaxumo, cunuga adoo korkaasaa usoo dayaa, caloosha dhanaa ku badbaday. Maxaa caloosha ku badbadi waaysa Xasan Sheekh? Maxaa jira? Maxaa dhunjisi? Wixii tiidba dadkaale kusoo sheegayan. Haddii lagu jecel yahay ummadda Ilaahayba kaama carar leheen. Ninka beenta meesha ku wadwada, Xasanaa saan ahay, kanaa saan ahay, kanaa saan ahay dhahay, beenta iska jooji, iska jooji beenta. Been baa wadaa, beenta iska jooji, beenta iska jooji. Laakiin arrintii Soomaali waa fakatay, ma ogtihiin idinka? Aaday u fakatay. Soomaali leen dhexdooda waxaad diidaysa nexnaa Soomaali awsiiraayo unug Soomaali anaya kasoo yeeraysa Soomaali dhexdeeda.
Somaliland dhexdeeda. Haye, calankan oo 20-ka calan lagu dul suray, calankan 20-ka calan lagu dul suray, yaa usoo calanki lagu soo wada aruurin, nabad ma idin dhicayso. Hadda ilaaha nin soo roori. Waxaa la yidhi mididaada nin taqaanid u dhiibo, nin taqaanid oo hadhow ka qaadi karta u dhiibo. Soomaali Maxamedey, idinka aadaa u khaldantiin. Taani shay waxaa idin sheegayaa, Daaroodaa waddanka soo gali, Daaroodaa soo gali Xamar. Daarooda Xamar maxaa baa Xamar muxuu yahay? Xamar 18-ka gobol oo xamar ku fiican yahay. Soal bis maxaa ka waxaa ka dhisan waxaa madaxtooyadiyaa la yiri, waxaa la dhahay waxaa ka dhisan magaciisii, waxaa ka dhisan madaxtooyadiyaa ka dhisan oo magaalo caasimad waaye, madaxtooyadiyaa ka dhisan. Saasaa Xamar Xamar loo dhawaamaane. 18-ka oo Xamar ee gobol ee qabta kama ayna oo Soomaaliya ee qabta kama fiicna Xamar. Xamarkan oo la muune hooyo oo xaajadiisba kusoo halaawdi, qof kastaba Xamar lasoo sheegana. War Xamar macna imuuna u yeelayso, madaxtooya idinkaga dhisan. Haddii Daarood yimaado maxaa halaabi? Uurku taalo oo mar hore aheedi, uurku taalo mar hore aheedi. Waxaa samaynaysiin Maxamed Siyaad Baraasaan yiriyey maskiinki dadoo yaa xataa lafihiisa lasoo baxsahooya, afweyne xataa waa la dhahooya. Maskiinki dadow oo dhintay, hadduu Maxamed Siyaad Barniga khaldan yahay, yaa wallahi lafiisa ba Ilaahay ma uu soo bixi lahayn. Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre lafiisa Ilaah usoo bixi, wuxuu ku dhintay meel kale oo ku dhintay. Lafiisa haddana Soomaaliya la geeyey. Inuu owliya yahay aan sheegaa, owliyada oo Hawiye iyo Daarood inuu ni ahaa yaa maahine. Khadaafi camalaa hilibkiisa loo cuni lahay. Khadaafi haddoo idinka niga gardaran yahay, Khadaafi camalaa loo cuni lahay. Xayawaan lee arkay, xoolo lee arkay, hunguriyaa la arkay. Hunguri leesku dagaala waa laga faani jiray. Nin hunguri dad u qabsanaayo waa laga faani jiray. Kursigaana isku haysatiin, kursigaan korkiisa maxaa saara? War beertaada falo, war shaqadaada aaso. Dowladaha lagu soo tuutuugsahaa, wixii lagaaga helo adi kambaniyaa lagaaga dhigaa, ka shaqeyso. Maxaa ku diideen? Ummadii cayse, eelaayaa cayse, jareeraa cayse, waxaa cayseen heer Xamaraa cayse, waxaa cayseen gabooyaa sheegteen. Gabooya anaa weliba maba aaminsaniibo, waxaas dhan maba aaminsaniibo. Gabooyaa tireen, midgaanaa tireen, kanaa tireen, aa kaas maba aaminsani. Ummadda nuska nus leen dhaha, nuska nus Soomaali waa cayseen. Anaka inaa idinka nii fadhina umale, nin walaalkiisa weelkiisa tuuri, anaka manii fadhini. Iid horteedaa la aqal yeeshtaa la yiri, nin kastaba siisku aqal yeesha lahaayaas diyaar u noqonayaa. 10-kan kun koo Farmaajo la siibaya, 10-kan kun oo Farmaajo maanta aragteen oo afweyne dhanba kasoo qayli, 10-kan kun Amisona baxee, Amison badelkeeda 10 Afrikaana joogta, Afrikaan Soomaaliya joogtaa. Ninkii diidaayo adiido, ninkii diideenigna usle u taalaa. Qorina nin oo la dhashta ma jirto. Ani naftirkeega taangigaa koraa. Aniga markaa Soomaali joogi saruura ku joogi, inta itaqaan le itaqaan, saruura ku abtirsa, saruura ku joogi. Qolo oo saruur eh oo walaalahey oo aan jeclahay, haddaan aan heli lahaa hadda nambarkooda, nafteeda xataa aan u huro. Saruura Hawiyihii iiga badbaadiya, Hawiyaha dhankooda saruura iiga badbaadiya. Ani ma fahamti? Waxaa idin leeyahay, Soomaaliya aqligiina dib u celiya. Soomaaliya aqligiina dib u celiya, waa isku xaarteene. Nimankiina naftirkiisa ina oo magaalooyinka adduunyada kale jaqoorihii dhanaa ku shushuuqi. Nin gaala laga daba ordaale, saayal tenkiyo kan yal haye, kaasal haye. Waa idin jeclahay walaalahay, aada idin jeclahay, been ma idin sheegayo wallahi. Bila xamaasadda ma wax soo koobmaayo maaha. Waxaa ku xumahay Farmaajo wax laga sheegayaan ku xumahay. Ani Farmaajo maxaa wax looga sheegaa? Nin Ilaahay kuusoo dirib waay. Farmaajo wax laga sheegaya aada ugu xumahay. Farmaajo unug waxaa ku dhahaynaa agoonta noo aruuri, iskoolaadka noo fur, iskoolaadka kulli hadda meel ay u qoran yihiin ii dhow. Iskoolaadka kulli, iskool Macalin Jaamac, iskool Sakhaawudiin, adduunka aan kasi jirna dhan noo sameey. Waxaa rabaa Bilaajo iyo Bondheer ku jirtaa, Bilaajo hoosteed dadkii Bilaajo iyo Bondheer laga soo gaarayaa nahay unuka. Dadkii waxaa laga soo gaarayaa nahay waa beri baamuriidiyo, dadkii laga soo gaarayaa nahay buurta waatanee soo banaan bax. Haye, saana u dhex ordoo hayaa cidiina heer Cadoo Makaraana dhex ordoo hayaa, ani heer Cadoo Makaraana ni yirahda idinka ani dhex ordoya. Haye, isoo ani iska maqlooya lidho, jareertan maxay noo daba joogtaa jareertan? Cudurkaas waxaa abuuri Shantii Soomaali lagu soo gaaraya abuurta oo ilmihii dhaxaltooye ugu noqotay. Gabar oo gabdhaha ka mid oo meelaha qaaradda kale ka soo hadashay oo dhehaysay yaa bal ka qiiro xabadaa waxa noogu dhigteen, waxa noogu dhigteen ay dhahday xabadihii waxa noogu dhigteen wacdigii aan dhegeysan lahayn, waxa noogu dhigteen baaruudiya, waxa noogu dhigteen qur-aankii. Gabarta dhehays ka qiiro adiga, taas ka qiiro ilmihii iyo yariskii ayaa tacbaan calaa xaal taagan oo Soomaali tacbaan iyo xalaa unukan ilmihii adduunka ku hayni aa celceliyoynaa. Waxaa la yidhi muuminka masiibaa la ag dhigaa. Dadka culuma u diinka oo Soomaali joogaan xataa way geli karaan arrimaha ay Soomaali ka socdaan. Annaga ilmaheeni hadday sidaan ku gaaloobaan, culamaa u diinka masiiba la ag dhigi waaye. Ilmaheeni yaa celcelinoynaa, anaka celcelinoynaa. War diintu soo gala dadaa ilaa iyo Masar oo la ordooy. Masarkii bees haysana maxaa isku tagaa? Waa celcelina masiibadaas oo dhan muslimiinta la ag dhigi, masiibo muslimiinta la ag dhigi waaye. Ilmaheeni waa kala jeesoona. Ani hadda saana inta ugu baqbaqliyo afar igaar koray saarantay wixii sheegooyo cabad iyo caba alabo inaa caaytamooy inaa dad ammaanooy wax ay ka og yihiin malaha. Afaarahaasoo dhan waxa wallahi oo billahi culamaa diinka ugu weyn. Culamaa diinka ay kale wax kasta iska sameynay, Al-Shabaab ay kale iska sameynay. War culamaa diinka diin wax ka weyn malaha. Dee daacad ay qabaan way ka celi karaan, wax weliba way naga celi karaan oo naga hor joogsan karaan. Ilmaha inta kaana inay waddanka wax ka qabtaan waay. Haye, qaarkood waxay ku dhahan anaga Masar iyo waxaa aasanaynaa, meeshaan ma joogayni. Calaashaan maalintii 10 galaas ay ka buxoyin. Haddaad iskool u furtid, af Soomaaligooda ay bartaan, jaamacadooyin la barto, jaamacadda Masar loo tegaayo, jaamacadaha meelaha aan ka raadinayna annagaaba isku filan bay Afrikaan oo xoog qabaanayo. Soomaali abuurkeeda la raadinooyaa. Hadda abuurkeeda waa la raadin jira, laakiin hadda waa la helibo. Iyadoo baahi wadato ay socotaa, iyadoo baahi wadato oo baahi wadato ama wax ay soo gubti ama maxaa ku irahdaa bamba meel kusoo qarxis, hotel dhan oo ninko oo subsada baa la qarxi lama qofood leh. Ilaahay ani wuxuu itusi waa aan kasoo baxaayay Soomaali, wuxuu itusi lama nin oo maskiin iska e ya ninkii kasaayo General Daauud meeshii oo lagu tumi jiray biraha iyo sariiraha lagu taagi jiray, lama nin oo Soomaaliya haddaba wixii sameeyeen ma ogi. Nin kale usan Soomaali oo BM saare afar dhuumad ma la dhahaa, afar dhuumad saare nin oo hal qori le, oo hal qori le ka adag afar dhuumad lagu qarxi. Lamadii nin waxay u buubeen xaash camal bow afar dhuumad dhan si le u khasaariyoosin, xabadaha si iskiga khasaariyoosin, adduunyada si iskiga khasaariyoosin. Waa yaabaysaa nin afkale wax ugu sheegi kartid. Afar dhuumad inta loo qaati bow nimankii waxay yimid ko xaansha camal eh nafti ninkii lahaaya qaati hilib kale arkoosaa. Taadina meelay ku taalaa abaa, taadina meelay ku taalaa. Muurda magamaanyooda wax ku qoro hilibka xataa Ilaaha iskale. Sankaan weyn arkoosin Ilaaha iskale, tintaan jareerta Ilaaha iskale. Hal midna iga hooda tintaan jareerta oo arkoosin markii la joojiyo oo xabad umalaysin 20 xabbay noqoni. 20-ka markii noqoto xabadaada iyo tobankan oo jareer oo isku duuban iyo xabadaada isla qaymey, qayme iskugu yal. Ada hal xaba dheeraa soo siibti, anna hal xabaa soo qabti, saa hadday u fidiy 20 xabaa ku jirtaa. Saasaa niiga badannahay, la socda inaan saas niiga badannahay la socda. Soo jeed iyo sii jeedbo wax in layskaga qaadi kara, laakiin waxaa la ixtiraama taxda waxaa ku jirta muslimnimada, walaalnimada, Soomaalinimada aa ku jirta, muslimnimada taasaa ku jirta. Haddaba Habiyo idaara sameeyahay annaga dhexdood ma gelin. Intii ummad Nabi Maxamed diinta qaana oo muslimka inay iska nabadgeliso oo rabto ma gelin, ma gelin. Allahayna kaala waa gabaheeni kiinaga dhinta xataa xabad wiifta ku dhacaysa maan qori ma aha. Xisaabta maysin idinka. Badda markii oo maxaan ku irahdaa oo 20,000 oo Soomaali madow ku dhimato, 10 jareera ku jirto ama 10 heer Xamar. Xisaabtama daacadnimada oo Ilaahay noo iyo 10 oo dadkan oo dhinaca u bixiseen oo walaalkiina usaa kaa curudsanbo curudka buusi waay ya koola jid inta loo ka baxaa. War cunug markoo duruuf iyo dan kasta oo samaynayo dowlad xumo waayo, dowlad xumo waaye. Markoo duruuf iyo dan kasta oo samaynayo, xataa qaaniis haddoo noqdo dhuuntiisa waxa uu noqonaa maxaa ku irahdaa, wuxuu u noqonaa naftiisa baahiyaaba guboysabe, baahiyaaba haysaa. Wax kastoo maanta sanadkan ay ummadda Ilaahay sameeyaan dowladda xunoo dadka soo maraysa waay. Nin kastaba wuxuu rabaa magaciisi, nin kastaba wuxuu rabaa kursigaan oo ujeedaa. War kursigaaneeta Ilaahay ka cabsada, kursi wuxuu yahay male. War diinta dabagala, diinta muslimka dabagala, caruurta ixtiraama, rasabta garan siiya, haweenka, duqooshinka, dhalinyarada naftirkiina waxaan haysa caqli xumaan haysa. Odayaasha garabkooda joogsada.
Odayaasha garabkood joogsada, talada ayaga ee wadaan la wadaaga. Odayaashii ebela dadka khaldeen. Odayaaba nacay, oday waa nacay aniga. Dhalinyarada waxa ugu baaqa odayaasha garabkood istaaga, waxay ayaga suubinayaan dhegaysta. Taladii ay haleeyeen dadkii ebelaa dad kala haleeyey, dadka kala qayqaybiyey oo warxuma ku tashiilay. Cunugoo shalmaanta la agtee soo joogsay ani dhali. Maalin nin weyn oo ilaaha weyn oo waxay tahay banaankan usoo maraya, waxaa soo dhahay, "Adiga Soomaali Bantu waa tahay." Bal eega ninkaas cunugey oo ooynaya ay imaaday. Cunugey waxa waa Yemen waay, habartiisa Jareer waay. Dad badanaan kasaawo meeshaan ku jiraan. Marka hooyhi ninkooba meeshaan isoo dhahay Soomaali Bantu. Hooyo, Soomaali Bantu mutido maxaa u diiday? Hooyo, Soomaali Bantu adi maxaa waay? Adiga Soomaali Bantu maa tahay? Ani Soomaali Bantu ahay. Haa, he isagana maxaa tiri? Aniga waxaa dhahay kulaa anina midgaana dhahay. Yaa kuu sheegay hooy saan ma fiicne? Midgaana dhahay. Maxaa la yiraa Nabi Maxamed oo yaa kugu soo akri ja already dadkii Soomaalida oo dhaqmaya cunugeyga xataa waxaa la geliyey uqdadaa la geliyey calaama godobey Allah ka soo bixiye. Makaseesi bayo anib makasaay kaas. Yaa waxaa kaaga sii daran oo kaaga sii daran yaa Carabta markii tagno hor yaa uu sheegay, adiga Soomaali maa tahay? Cali Mahdi iyo Cali Ceediidka tahay. Adi Soomaali maa tahay? Hawiy maa tahay? Mase waxaa tahay anta januub walaa waxaa tahay shamaal? War shamaal iyo januubna maxaa la dhahaa? Adiga waxa maa tahay hebelo iyo hebelo maa tahay? May adi midgaana tahay, adiga jareeraa tahay. Hadda waxaa arki Maraykan anoo joogo atfaal inta aan ka fiirsanayo, atfaal haddii kaseen kaartoonka aan fiirsanayo, waxaan ka arkoyaa kaartoonkii Ilaahay wax yar loo siigu gaarsiiyey. Kaartoonkii Minneapolis aa deganaya, ani waxaa deganaya Saint Cloud aa deganayay, waxaana deganaya one year xataa ma dhama intaa deganaya. Ani Arizona meel yiraan ka imaaday oo waxaa ku irahdaa oo dhinacaas kala ah oo caddaan mahan wax kale la arkeen iyo Soomaali baantuuday. Marka atfaalkiyaa fiirinooya, waxaa maqlooyaa, "You guys, I'm living the Africa." Africa ma fiicna, maxaa jira? Inta u socotaa Soomaali. Somali is not Africa. Africa dhan maaha, waa lagu sameeyey, wax lagu saleeyey waay oo lagu sameeyey. Intaa imaateen Africa manihi Africa tii maxaa tahay? Waa madoodahay. Maxaa ku been sheegaysan ka dhuuma? Maxaa ku tinta jaljala ayka ku Afrikaantiya ku yaabanba. Ninkan Afrikaan anahay dhoosankiis dheer yahay oo madaxiisana oo jajalac yahay oona cadeen maxaa maseeway. Adigna Afrikaan inaa aheena waxa ku salaysi kaartoonka oo caalamka dhan laga fiirinayo oo Somali is not Africa's dhahay. Africa ma aha Soomaali. Aniga waxaa ujeedaa Muqdisho. Muqdisho ma ujeedaa? Ah, waa isdishay. Anaa inta ku fiirsaday kaartoon aan ku fiirsaday. Haddii meel kasta aad tagno oo meel kasta aad tagno, Soomaali Africa ma aha, Soomaali Carab waay. War Carabna ma tiid, Carabna ma tiid, Ilaaha naga saray, Carab ma tiid oo luqadaa wadataa. Haddii aad Carabti luqadii kale aawin, xataa haddii oo Carabka oo hadla xataa hal aa ka fahmay, kan kale ma ka fahmaysa. Carabtaan oo unaka wadwadna oo kii bilaajika barana iyo kii Yemantaan Soomaalida ku dhex jirto oo la dhahay amis stretna dacas geegana xajarwiinka hoostiisa yaale, kaas Carab waay. Carabkii Soomaali meesha ma laga rabo, naxwigaa laga rabaa, naxwigaa laga rabaa. Maahine Carabkan oo Carabaa barati, luqadaa barati, amis stretna dacas geegan xajarwiinka agtiisa yaal, tacaali akul bariis, tacaali akul bariis. Carab meesha waay, kaas ma laga rabo. Carab haddii tida rasmiga naxwiga kusoo bara. Marka asxaabey, wallahi waa idin salaamay, aad iyo aadaa idin jeclahay asxaabteyga. Communityga wixii la iisoo qoro insha Allah gadaal baan ka yani nin weliba aan yani aan ugu soo hadli doonaa insha Allah. Waxa waaye xamaasadda dee mar ay ku gasho. I'm 45 year, I'm all the women, I'm all the women. Waxa ma ihi ani qof yar ma ihi. Inta Soomaaliyan ku dhex jiray, xero askaraan kusoo dhex jiray, xero askar meelaan tegay male. Xerooyinkan gadaal laga oo laga soo suubiyey ma aha. Xerooyinkan gadaal laga oo oodam ku jirin ani. Xero waxaa iigu weyn ani Ood Weyne xero la yiraa, ninkii kasaaya kasaayo. Xero waxaa igu soo xigtay, waxaa noogu soo xigtay Hiil Weyne, ninkii kasaaya kasaayo. Maxaan ku irahdaa, Dhanaani, meel weliba oo xero ay ku taalo oo xero askari ah, warshada caanaha Dayniile, meelahaasaa anaga yani aan kusoo kornay insha Allah. Wixii ka dambeeyeyna kolley waa taqaani markii oo oday askari oo ilmihii soo weynaadaano, maxaan ku irahdaa, waxaa la gelinaa liiska feelka oo waxaa la gelinaa sharafaa jirtay. Alla yaa sharafakum Maxamed Siyaad Barre, sharaf waa lagu tixgelin jiray. War ninka calooshiisa ma xukmi kartid adi, afkiisa inaa xukmisid waay.
Caloosha wax ku jiro ma xukmi kartid. Wax kasta ahaado. Maxuu nin yiri Maxamed Siyaad Bare Mareexanta madmadow noo yiri waa banaay be. Mareexaan madmadow waa banaay be. Jareeraa bislanaay be. Afrikaa bislanaay be. Jareer macnihiisa makasii haddaa kuusoo koobo. Jareer macnihiisa wax waa Afrikaan waaye. Afrikaan anaa adi kugu jiro wax ma kuu soconaayo. Caalamka meel kasto Ingiriiska laga helay ciyaarihii oo maxaan ku irahdaa oo magaciisiga ahaa waxaa laga helay one year, waxaa laga helay Ingiriiska nin madow waa bilaabati. Laakiin United States, ya United States ninkii dhex jooga wax aa arkay, ninkii dhex joogo aa wax kasta arkay. Afrikaan hal nin Afrikaan magacaa iska dhuminina. Hal nin Afrikaan bidaad, hal nin Soomaali, shan nin caddaan xataa way ka xoog badan yahay. Shan nin haddii la sarafo, nin Soomaali haddii la sarafo, shan nin oo u dhigmaa. Laakiin hadda waxaa noqoteen dadkii la nacbanaayaa noqoteen. Waa urteen, sankaani laga qabsaday, tugsigiina bati. Madaxweyne kasta wax loo soo tugsaa, dabkiisa loo ku shidanaa. Bal madaxweynahan aan ka war sugno, asagaba waxa uu karay ummadaada. Ilaahay wax u qabo, ilmahaasoo arkooya, waxa dadkan badan oo arkooya. War asaga intuu hoolka qabsanayo suga. Berema hadda first ball waxaa la bilaabay dhuu. Yaa ummadii Nabi Maxamed, maxaani daare, maxaaniga qaldan? Waa nila kala qaybsahaa, afar meelaa nila kala qaybsahaa. Irid hadda, irid waxaa nila soo furi oo Ethoobiyaana nila soo furi, Amisona nila soo furi. Amisonta naftirkeeda Soomaali waay, Soomaali Bantu waay, ma ogtiin? Laakiin idink Amisonta naftirkiisa arkooysiin, Soomaali Bantu waay. Halkii nin Amison diidiisoo qabaa dosoo dhinta xataa ciddiis wax ma u arkaayaan. Halkii nin oo Amison diidiisoo qabaa, lacagta idinka nila sii lahay axsan min Afrikaan ina la siiyo. Taas idinka waaye. Lacagtii nin askari la sii lahay oo Soomaali axsan min Afrikaan oo kuwaani ay ku celihay dhulkaada ku dadka walaalahaada ku waawaaninaayaan macal diidiisoo qabaa. Ad maba istaahishid bano la'ana maxaa u istaahili weyse? Ya, I don't know what happened, something wrong. Walaxaa niga khaldan. Soomaali is celiya, Soomaali is celiya, hore iyo gadaal wax ka fiiriya. Maxaa dhacay? Masoo warkaan u socdaa dhaha. Ninkan afartii sana loo deeyo, ninkan 4 bilooda waxa isku qaatay nolosha tii ugu fiicnayd ee ilmaha galeen. Anaa dad ila soo hadlay abaayihiin unuka mugoo Farmaajo markii noo saarnaay kaamamka xataa shan shan gisaca iska soo qaadi jirnay, xoolaaleydaa naga gadi jirta, hungurmininkayna waa ku uri. Ilaahayo Farmaajo, unukaa Farmaajo la yeerayso, ummadiyaa Farmaajo dhoyso. Aw tuugna waa soo joogsadii, wuxuu ku leeyahay yaa afar ninoo daroobal wee. Waxaa kale caalamka maka dhicin afar ninoo daroobal eh. Waxaa dhahaa afar baabuur oo indhaheed qabtaa ah waxaa la keena caasimada Soomaali Xamar. War adi xataa Xamar maxaa kaaga jiraa? Adi maxaa kaaga jiraa? Afar baabuur oo sheegay, haddii 10 baabuur la keen, ninkaan nin Afrikaan nin Soomaali eh waaye. Xamar ad maa iskale naftirkaada waa la xisaabtamaa dili, ad maa iskale Xamar. Adiga waxaa ka dhalatay Suuriya, ka dhalatay niyo Suuriya iyo meelahaas abartaa ka soo heshay dan iyo daruuf wixii u geysbo. Anuku ana badin, annagaa isku badanba unukaa shanta qofood anaka aan nahayaaba isqaadi waysana. Nin Suuri la keena abartii Soomaaliya unuka una cariirini, dhinac nooga bax adiga. Ninkan oo sina waxaa la dhahayo Daahir Calisow, adina wax baa kaa qaldama. Nin walaalkay ataa aad iyo aad inaa af iyo il oo ku koro oo ummadda Ilaahay ka nixisid. Haddaaya waa lagu waa hadlaysa Xasan Sheekh, waxaa dhehaysa Cali Gaaf, Cali Gaaf aa dhehaysay. Haddana Farmaajo maxaa dhehey? Haddana Mareexaan, Mareexaan ma dhehey? War Mareexaan ma jiro, Mareexaan ma jiro, waxa ma jiro, Abgaal ma jiro, Habar Gidir ma jiro. Xataa alista iyo ina waxaa la rabaa rasabta garaysa walaashaahoo qabaa. Haddii aan runta lagu sheega, adiga naag Habiyo wax ka dhalay ninka xataa Mareexaankiis uu day, laakiin walaashaa ixtiraam. Adi walaashaa adi kula dhalata oo dhinacaaga eh oo Habii kula eh, Habiile wadwadin, Daarood le wadwadine. Weligaayna maqli yaa nii soo dhiga Habiyaa tiin yaa nii yiri, idinkan Daaroodaa tiin yaa nii yiri, unukan Jareer idinkaa noo bixisa, unuka dad oo Soomaaliya ba isku haysan oo walaale Jareer idinkaaban dhahdeenba, Jareer tintiyaaba Jareer dhahdeenbo. Ya wax kale inaa sheegtina waysay dadkaa miskiinta oo macnaa maxaan ku irahdaa oo heer Aloobey looma ooy looma aare uykane heer Xamar Xamraani weeye, war Barawaani weeye, wax lee wadwadin. Uquba bini aadan waa nigu jirtaa, uquba naasaa nigu jirtaa, uquba bini aadanaa nigu jirtaa. Maxaa tiri oo dhan dadkii muslimka ahaay, dadkii walaalkiina ahaay, idinka niga oo niga weynaay oo wax xun ah ku sheegteen oo waxaa ku irahdaa caloosha dadka caloosha ka bislaadeen, dadkaasaa idin haystaan. Nin oo Daahir Caliso, nin weyn baa tahay, Ilaahay ka cabso. Aniga hooyadaa camala ahay, Wallaahi kuma caahay, waxna kuma dhahay, laakiin something adiga wax baa kaa qaldan. Adiga is celi, adiga is celi. Cali Gaaf, Cali Gaaf markii sheegaysa, Cali Gaafna dad walaal e waaye oo sheegaysa, cid kusoo jawaabaysa malaha. Hadda dadka ummadda Ilaahay ninkaas way u calaam caleemay saarteen. Adiga jooji warkaa wada, jooji, jooji, jooji. Daahir Calasow korkaa waxaa arkaya hadhoo TV-gaa lagu soo dhigaa, TV-gaana lagu soo dhigaa. Daahir Calasow aa loo soo duceeye, walaalkiina korkii uu ka bubukaday aa loo soo duceeye. Docana kuma soo darooy ani, Ilaaha ila og nin dad dhibyaa doc looguma soo daraay. Hay ee waa badantay makarkaan gubigiina buuxa baaba dhaafiye. Bismillaahiyo. Halka maadooniga maqan oo nigu soo celceliyahay waxay tahay Amisonta idinka arkoosin. Amisom, Amisontaas waa nila qariile maana. Amisontaas ujeedka Soomaali Bantu wey, Soomaali Bantu wey. Ya waxaa la yiri dibiga qal weesha aquus qaadatee. Waa nigu soo celinaa ani ninkii aqli leh waa idin kale. Unuka haddaay idinka wax waaye qoriga sid ku gadateena nii sheegaa. Anaku beerahayn intii ku maqnay, intii cambuuladayn iska karsayn, intii calooladayn oo iska raaseen, intii dhagax meeshii laga shaqeeya iska raaseen, qoryaa gadgadateen. Hadda intii idinka isku maqantiina qoraya tigna kala gaday tobankaaneed koo la diyaar garay oo ninkaa loo diyaar garay waay. Maxaa soo socda waaye? Bari iyo koonfur maxaa kasoo socda oo Jareer jooga waaye? Dhulkaaska gacan geliyooseen wallaahi oo bilaahi. Ninkii Etoobiya soo furi, ninkii hebelo soo furi, Afrikaan 58-da Afrikaan aa soo furmee. Warqad aa idinka qorna anaga warqad jareersi unaa warqadaan iga qornaa waxay niig taalaa warehouseka taalaa. Farmaajo, Farmaajona Afrikaan waay. Mareexana saa ummadda Ilaahay caynina. Mareexana Xamar yimidi. Xamar maxaa toban iyo Xamar 18-da gobol may ka weyn tahay, may ka caraf badan tahay Xamar? Maxaa yaala? Maxaa yaala? Xamar unug waa ka baxni bis waaye. Xamar waa ka baxni. Caanaha mac guryihii lagu dhisiyaa laga baxay. Aa ku jujurtiin idinka gurigii caanaha maci oo kumanka lagu dhisi, awaaska iyo maxaan ku iraahdaay guryaha aa arkoosin caana macaa lagu dhisi. Si loo dhis xataa ma kaseesin. Tuugnimay wax le ku gasheen iyo magaciis le ku gasheen iyo xoog. Hadda wixii dhan unug waa hilmaangnay. Dadka oo uur ku taalada hilmaamoyni Somaliland waaye. Anaka waa hilmaangnay wax inana yeesha ma umaleehoyni bo, laakiin dadaaba hadda xarash Soomaali u haysaba oo dhoy Soomaali maba rabni oo Amxaarna soo gelisa beledka. Amxaar urtooy aa lagu soo geli, Amxaar urtooy aa lagu soo geli. Inta Kenya waa didiidasa, inta Kenya jidniga soo furmaa idinkani. Intana haddii Amxaarab lasoo geli, unukan Kenya inta kasoo furina. Shanta xaba Soomaali oo wiriq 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 meesha ku dhadhooyso saanaa nila kala qaadaa. Inta samaa jecelna unukaa gadaashaana marsiin oo nusku kayna nacay. Cadarasaa la yidhaha, cadarasaa loo bixiyey iyo heer Aloobe iyo cadaras, ya heer Aloobe iyo cadaris oo Farmaajo uu weyn yahay. Ya laqdaw wado lulu ku jiro laamigo imaa la yidhi laqdaba ninkii wado waa baxaa. Ilaahayna waa ogyahay waddankan dhibkiisaa batay, 26 sano dhibkiisaa batay. Dadaa waxaa ku iraadaya aruursadeen. Fiiri dadka oo markaas kursiga saaran, bariiskii alaabtad kusoo dhadhaqaan. Bal eega alaabtad kusoo dhaqaan, jidkay kusoo daadinayeen. Cunug socdo aa jidka bariis wuxuu arkaa dhulka ku daadsan. Xamar saasa aragna unug bariiska gurubsan yahaya oo iida kasoo dharagti oo gacantaad kusoo dhadhaqatay oo jidka lagu daadiya, cunugaa fadhiyaa gurubsan hooya. Calool ma qabtiin maya? Uuskabay ma qabtiin maya? Beerka maaniga baqa dhammaantiin hore aakhiraada noqoteen manacaysiina naxtan ma qabteen markii hadda cabaad soo jeedaysin iyo xaytan soo jeedaysin. War intii dhulkan daafeedka bilaaw ilaa iyo Baay iyo Boqol meel kasta misigaa ka abuuri jirna anaga, misigaa la abuuri jiray anaga soo galaysi. Irigii meeshaas laga keenay iriyaasha xataa kumid ma ahayn. Adduun dhanaa dadka ka hor joogsateen. Kursigiina qaata oo la baxa. Anugu kursi dhan ma barabna oo la baxana. Dadka kursigii qabiilka wata baxa ka baxa adduunka taga. Haddaba Carabaa dad sheegtay aasta Soomaali dadkile u dhaafa saa ula hadloosin dadkeeda. War nin kastaba wuu hadli karaa, nin kastaba wax waa sheegi karaa, nin kastaba hadal waa la yaqaanaa. Mani lagaa aamusan yahay inaa hadal la kasayna umaleynin. Hadal waa la yaqaana, waa la aamusan yahay, energy ma la iska dhamaynaayo. Adiga saas u hadlayso waa lagula hadlaa. Af balaarkan inta kasoo warwarmaayo si adiga u hadli kartid waa lagula hadli karaa. Daahir Calasow si aada tiraahid waa lagu dhihi karaa. Staff badanaa qabtay, community badanaa qabtay oo adiga ku support gareeyay. Hadda waa lagu nacay, jilac iyo jareeraa lagu fiirsanooyaa. Hadda wiigan dambe haddoo Ilaahay isoo geliyo qori oo waxaa keenaa oo dad camal loo soo suubi, qabiilka hortiina ku guba anaa guba. Maxamed Siyaad Baran saas oo suubi. Maxamed Siyaad Barre Saasoo sameeyey, waa gubi qabiil, taraq iyo gaasaa lagu shubay. Hadda anaa hortiina ku guba life iyo arkosi qore iyo waxaa qaadnaa qabiil waa la gubi. Qabiil ma rabni, qabiil ma rabni, qabiil naga dhaafa. Ilaahay ka cabsada iyo rasuulkiisa. Jug nooma yara dhexdiina leh. War dagaal sokeey ma fiiriyeysin, dagaal shisheey ma fiiriyeysin, mas dagaal sokeey fiiriyeysin. War Afrikaan kala nii soo fiiriyoosa, Afrikaanka mid la noqda yaa mase waxaa rabtiin Suudaan sood iyo waxa inaa kala noqono. John Garang iyo Cumar Albashiir, wallahi John Garang soo baxaa, John Garang soo socda markaan Cumar Albashiir iyo John Garang saabay mal kala qaadno. Nin kastaba xurnimadiisa ma aasto. Sagaal gobol a bixisin, sagaal gobol unakaa bixina. Intii nabadda jecelna unakaa iswada heyno. Wallahi beentaa maha, waa waashti. Ninkaas waa ixtiraamsanaa, laakiin wuxuu noqday wax la sheegi karin. Ummadee islaame waxaa la leeyahay dadkiis kama warhaay, wax ma ka warhaay. War ummadaan Ilaahay war maniil deeqa. Hadal waxaa dhameeyey ninkii hore u yiri yaa dhameeyey. Ani hadalkeyga waxa leeyahay waa cazaabiyad oo Soomaali igu hayso. Waa ogahay dad badanaa warkeyga kasoonin, waa ogahay dad badanaa waxay dhahayn jareertan maxay ku warmaysaa. Waa warmaa jareer hadduu is shalay aamusnaay yaa hadda wuu hadlaa. Shalay halihii dagaalka loo aamusnaay maayani intuu Maxamed Siyaad Barre meesha saarnaay. Maxamed Siyaad Barre unku Bondheero noogu imaan jiray, hay ma barideen ma faydeen oo dhihi oona dhihi jiray oona salaam ma bala hilmaami karo ilaa alaana taariikhdii Maxamed Siyaad Barre layna soo saaro ilaa ala idinka naftirkiin ma hilmaami kartiin. Iska dhaafee unuka, idinka naftirkiina ma hilmaami kartiin. Sunbaa waxaa noogu shubay ceelasha, wuuna kala waxay yaa wuuna sameeye, sunoona siiye, dibiyaa loo noola duuga. Dibi maxaa nilagu duugaa? Idinkaaba dibi dibiyeysana, idinkaaba saan eh. Dibi maxaa nilagu duugaa? Idinkaaba sixirka daran. Soomaalina Soomaaliyan ku iri warkeyga qabyo ay markii hore abuurteeda la raadin jiray. Waxaa la raadin gabdho cadcadaa diyaar loola ahaa in lagu darsado oo Soomaaliya abuurteeda laga reebo. Hadda talaata beesteen tuweytaano, talaata beesteen tuweytaano, Soomaali madow ha yaa abuurtii raadiya. Talaata beesteen tuweytaana noqoteen. Meel kastaba idin kale qaxootinimni lagu qaato, meel kasto badaa ku dhamaateen, beriyaa ku dhamaateen, carab oo adikaa liito yaa feeraa kii laga cakiso, kii waxaa ku yirahda wax kasta lagu sameeyo. War ummadda Ilaahay ka dhex baxa cudurka ninka wado, cudur luga qabaa wada tiira ka naga dhex baxa. Soomaali jirac iyo jareeraa lagu leeyahay, naga dhex baxa. Nin kastaba caradiisaa gubaysay, na dhaafa. Ummadda Ilaahay aa godobteena ka cafis weydiista, cafis weydiista walaalkaadii oo adika aweenayo oo eeboogaa ahaaya aweelkiisa dhinac u bixisay, lagaa qurux badan yahay, lagaa sharaf leeyahay, oo lagaa cafmac yahay, oo lagaa quraan badan yahay. Dadka maxaa suubiseen Soomaali? Maxaa suubiseen? Maxaa suubiseen? Wax fiican maa suubiseen Soomaali? Soomaali la dhaqanaayay haddii ay malaynaysin aniga naag oo maxaan ku irahdaa oo jareer jareer war mataqaan jareer Soomaali yaa maalinta aan dabada habartay kasoo dhacay ani Soomaali Mareexaan Majeerteen Abgaal Habargidir Murusade aa kusoo dhex dhaqmay, ani aan kusoo dhex dhal aa ku dhex shtay. Kii idinku warantiin le ku warma. Naag makrofoonka cabsata miihi, naag banaan dheelka cabsata miihi, naag dagaalka cabsata miihi. Haddaaba ku dhooyaabo Deeqa Saruur aan dusha ka saarnay ani anoo jareer oo ii jeedin. Aniga naftirkey waqtigaa ikidii maahan Soomaali, waqtigaa igaaday, waqtigana waa igaaday. Yaa dadkeygana maskiinay ahaayeen. Loo meesha qoray idinka qaadatiin qaadatiin technica aanna kor ka saarnaan lahay. Mise waalateen idinka, mise wadaadkaa weesada diidi. Run marabtiinba, run inila sheeg ma barabtiinbe. Haddaa waxaa rabtiin inaa ummadda Ilaahay oo cudurka iyo caafimaad darrada iyo gaajada iyo juuca iyo jahanamada oo maxaan ku rahdaa isla qaateen aa hadda wax kasta soo gelaysaan, qabiil kastaba maraa soo taabeyseen. Wallaahi cid cid ka xoog badan ma jirto. Ogow horta nin jareer sii jeed iska dhaaf, soo jeedna ma ku labi kartiin. Mana ixtiraam walaalnima ahayn. Maxaa ku soo heri? Dadkii dhan waa labteen, waa labteen. Ununka xataa waxaana barteen. Aniga hadda meeshaan ka hadlo ujeedin communitygaygana maxaa u sheegaya? Ar dadkaayna wala waa la celcel dadaaba hadda waagu u baryibo. Digil Mirif waxay yidhaahdeen yaa haddaa soo kacni ebel hunduraynay haddaha keeni. Hadda jareera hadda soo kacay. Afarta khulufin iyo aadaanka Bilaal madadka iyo maxaan ku rahdaa macalsan jabiilkiisaa soo degay. See loo reebaaye? See loo celiyaa? Jareerna waa edab daran yahay. Anakiyaa dhexdaayna iswaawaan sohoyna waxaa Soomaali khayr badanaa idin rajeeya, anagoo isjecel, dad walaalo ahaa nahay. Aad iyo aad dad badanaa isoo wacinay haayaan, aad iyo aad iyo aad, wallaahi oo bilaa. Inta samaha jecel, inta nabadda jecel, inta walaalnimada jecel, luqadda barkeeda markaa inta ka maqlo caloosheeda way hureysaa. Allah dadkeey waay, Allah dadkeey waay. Aniga si aan aniga naftirkeega oon dadkeyga oola dhaqmana makasaay, sidaa idinka nii soo raacana makasaay. Waxaa leeyahay Soomaaliyey, Soomaaliya, inta nabadda jecel, dadkan dhalinyarada Soomaali joogta, duqunimaa idinku tilmaamay, aada weyna idinkugu tilmaamay. Maxaan ku irahdaa? Amison iska dhaqaajiya, lacagta idinkaa iskale, dadka edab darada wadana idinkaa iska qaban kartiin. Dhuuni dhuuni raaca noqonina, caadi qaata ha noqonina. Yaa rugcadaa dhammaantiisa waa la raadihaa. Runloo Farmaajo aaraasta soo gali, rugcadaa dhammaantiisa rubudaa laga jaraa. Rugcadaaga dhammaantiis waa la raadinaaye, waa loo riyaaqi ninkaan, riyaa lagu heli ninkaan. Nin Afrikaan ee waayo oo ku dhadhajinaa weli waa nii sheegooya, Afrikaan waaye ninkaan, Carabna maaha. Dadkii wax sheegaya haddii walaxa la sheegaa la yiraahdan, waxaa laleeyahay Maama Maryam waxay u baxday qabiilay u baxday. Ninkaan Afrikaan waaye, Afrikaan dadka dhulka iskale waaye, Afrikaan ninkuu fisra jareer waaye. Hay Hilowle maad lahabartii hilibya ahayd. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ani waa niisoo ka ufeti, waa nii sheego, waa niisoo ka ufeti. Ninkii soo bixi lahay Maraykan Minnesota deganahay, waxaa ka deganahay Minneapolis, ka deganahay Minneapolis, waxaa kasii deganahay St. Cloud. Dad soo dirsada mininkay 26 waaye. Ninkii kaw iga sii waaba rawaaba. An dadkaa cuntiin, meedkana waa cuntiin, hilib ceerna socda waa cuntiin. Yaa maymanka ana waxa arkaayo maymanka ani waxaanba soo arkay asharaaftii oo bungaxba iyo adduunka unukoo qaxayno oo qax ku jeedno oo biyo noola sii haayo, waxa noola sii haayo asharaafta oo kor deganeedi, maxaa la yihahdaa, oo dekada jabta gadaasha deganeedi Shangaani, unukoo saas noola yeelaya, hal mar eber laga sii biyihii haraadka noolaga gooyi waa dayi waaye, baabuuradii noola sii waa dayi waaye, ilmahayna dushayna iyagoo saaran yihiin bii la siiyaay, jilac iyo jareer ay bii siinaayeen. Maantana waxaa la siiyay dhulkaa lagu daray. Markii Soomaaliya Xamar ku noqday, waxaa arkay ashraaftii Soomaaliya halkooda lafa iyo sarwaal isku dhex jiraan. Maxaad soo biseen Soomaali? Baktiyaaba cunteena, ilaa alaana baktiyaa cunaysiin Soomaaliyay, Soomaaliya ilaa alaan baktiyaa cunaysiin. Halkoo maadaan nin sheega ani wooba sheega Farmaajo 60-ka dadkii la qiyaani, meel alaala meeshii webi ku yaalo, meel alaala meeshii beer lagu falaayo, unuka addoonka beerta cambuulo cunka, cambuulo cunka ku dhali was. Nin idhahaya arka oo cidaayna eh, dadka unuka isla degno, eydi ku dhash cambuulo cunka ku dhali was. May cambuula hadda, cambuula hadda yaa see la cunoya cambuula hadda? Beertiyaa iga dhacday baadi. Inaa lillahi wa inaa ilayna raajiun. Beertiyaa iga dhacday, mooskiyaa iga dhacday. Haye, cambuula oo hunguri eh calooley aad dadku caaysa hadda biriga calooley biriqdad ma la arkaayo inta meeshaan la joogo. War calooley ma haysaa? War in adeero calooley ma isiis? Haye, wixii idinku warwaranteen oo idinku hadasheena Ilaahay masiiba niga dhigay, masiiba rabbaaniya Ilaahay idinkaga dhigay. Gafkaayna iyo geeridayna Ilaahay ma kulmiyaa layidhaha, gafkaayna iyo geeridayna Ilahay ma kulmiya. Nimankaa xunxunka oo meesha kasoo hadlaayaan oo mar walba kasoo hadlaayaan oo hadal kasoo daynayaan, habarna way dhashay, tolna way qabaan, tolkooda ha cishtaano. Ummadda Ilaahayna calool xumo ee gelin. Nin bariidka dhalinyarada Soomaali waa ku noqnoqa, nin bariidkiisa yaa nin bariidkiis beledkood dadoo oo ka cunow haayo oo ka beeganayo iyo beeg nii sheegine. Idinkay nii taalaa, annagana waa nii taageeraysannahay. Inta samaha jecel, inta nabadda jecel, waa nii taageeraysannahay. Dadka oo baahida Soomaali ku hays beesa dhiibo waan oognay. Habeenkii waxaa ku eri telefoonka dhan waa la damiyo, eedo, habar yar, abaayo, inta naftirka 20 gruubaa jirtaa, inta 20 ku dar, inta waxa ku dar, inta waxa ku dar. Waana dadkii waa wareereen, run waay. Anagana hun guriga cunayno sun waay, fulistaama noolisi, fulistaamkaana iskiig soo jiidanon, xooggaana wuxuu ku shaqeyna ayaga waxay ogyihiin malaha. Waxaa ku dhiiboynaa koronto, waxaa ku dhiiboynaa guriga wixii lagu dhaqi lahaa. 20 habeenkii telefoonka waa la daminaya, qofkaad arkaysaa telefoonka daminayna, America joogtaa nool dhooya. War aniga jibaal xataa dii beertay ka fashta iimaankeygan ku qabaa. Markii Soomaali aan joogo, yaa kafalaheehebay, yaa kafalaheebay dadkan oo tuugada eh oo gowracateestayaalka eh oo dadka nool cuno oo dadka guryaha ugu galo oo xukunba inoo dhacaba rabin. Inta hadda soo qaylaysa xukun inoo dhaco ma rabaan. Soomaali shicibka idinkaa ka badan, shicibka aa ka badan, waa ka qayli kartiin. Dhalinyarada way ka qayli karaan, dhalinyarada lafdhabarka ururka oo dhalinyarada ururada dhan dhalinyarada lafdhabar wey. Waana kaadi Kartiin 20 qofoodna waa ugu soo jawaabi kartiin. Dadkan oo banaanyaha laga helheliyo oo habrahood intii banaanka wareegayaan, Ilaahay caloosha ugu soo beegayo Soomaaliya tiin soo dheheen. La'aana waxaa taas tusaale niiga dhigaysa inta maanta Ilaahay nimcada nii soo dheh oo 5 habeen ebadkee naftirkee ma arkin. Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre markii la saaraya ilmaa biska ahay. Weligay madaxweyne saa loogu boodboodayo weligay ma arkin aniga. Ebadal cumrigay isha ma saarin. Waxaa sheegoosiin marka wax kalaaba sheegoosiinba waxaa leedihiin, maxaa ku irahdaa, sankaa dhinac usuraysin. Kan xoo yahay, kan xoo yahay. Wax badanaa la arkay, wax badan hadal hal mar ma la dhamay karo. Hortaydan dadaa yiri wax oo wax niila sheegaba horta wax laga weeya oo yacni oo aad iyo aad loogu fiican yahay inaa adiga Soomaali oo lagu sheego magacaada aad u weyn. Taani shay waxa waaye aniga hadalka aan u sheego dadka u sheegayo inti serious aan u sheegayo, intii nabadda jecel, intii dhibka isla aragnay, hooyooyinka dhalinyarada waa ku adkeenayaa inay wax kasta ka dagaaltamaan. Odayaasha naftirkood maskaxdooda waxaa noqotay, maxaan ku irahdaa, maskaxdooda khataatoobaa galay, wax ay toosi karaan male. Odayaasha maskaxdooda khataatoobaa galay, garabkood joogsada, talada dhan wax ku khalkhalooc oo laleexjinooyo odayaasha waaye. Dhalinyarada wax waliba waa nilagu sameynaya, ciidan AMISOM waa nila keenay, adduun waa nila keenay, lacagahaasoo dhan idinkaa iskale. Militariga Soomaali joog hal 100 shilinaa la iska siiyaa, 100 shilin muxuu taraa? Aw dollar waa dhacaa, aw dollar waa kacaa. Dhalinyarada lacagta banaankiya idinka bixin, madaxweynihin taageera. Waxaan ku leeyahay Ilaaha nila jiraayo, Ilaaha nila jiraayo. Soomaali Farmaajo gurigiisa usoo socdaa. Aniga waa maa shilin kama rabi, waxba kama rabo, wax ma kale waa soo salaamale. Farmaajo minikiisa ah xidnii noqonaa idinka xidoonii noqonaa. Ninkii waxa waaye oo soo joog laga waaye soo jiifa laga helaa. Nin baa Majeerteena yimidi, maa layidhaha Mareexaana yimidi. War Mareexaan doo oo Xamar soo galay, afar baabuur oo 4000 aa la keenay maanta. Mareexaan hooy, Habiyooy hooy, Mareexaan baa nii yimidi, cudurkaa iska bixisaan baa nii yimidi. War Habiyii Daarood waa isla dhashteen, been been aan sheeganaadi. Habiyii Daarood waa isla dhashteen, dadka caalamkiyaa niigu yaabay. Calaamayso cagaha Allah kuu laabay, calaamayso oo lagaa aragyay, cudur ha ku kala gooyey. Markii Habii Daarood, Habii Daarood tiraayan, unukan dhagaayna noo taagan bakayl camal dhagaan dhagaayna saana u taagan yihin. Unuka diyaar Xamar ma her aloobe her adaris, haddii isla adaris, haddii isla dhagaha waa noo taagan yihiin. Laakiin walaxaa dhul ku jiro, dhul Soomaali walaxaa ku jiro la socda. Habii Daarood, Habii Daarood, Habii Daarood, maxaa niga khaldan? Habii Daarood lama gibil may kala wataan, lama weeg oo kala baryaay may kala wataan, lama maalin may kala wataan. Ya qalad aa ku jirtiin, qaladkiina Allah niin tuso. Soomaali Maxamed waa idin salaamay, kulli inta samaha jecel waa idin salaamay. Kan Facebookan mar iyo laba ninkii furi muslimnimada Allah soo geliyey. Wax allaale wixii aragna kasoo sheegayna waa soo gelaynaa. Dad haweenaan nahay, dad isku ra'yi oo isla wada jiraan nahay, waa soo gelaynaa. Farmaajo howlahaada ka wado, howlaha aad samayn rabto waxaa ka bilaabaysaa oo annaga haween haddaan nahay isku afgaranay, waxaa ka bilaabaysaa dhalinyarada iyo waxaa ka bilaabaysaa ilmaha. Baaba Farmaajo salaan saraa kugu salaamay. Maama Zaynab, aadna garabkiisa inaad joogsatid. Adduunka markii la uumay Aadanaa la uumay Aadan adduunka marka uu cidlanka dareemay, Xaabaa dhinaciisa looga soo bixiyey, dhinaciisa Xaaba looga abuuray. Maama Zaynab, adigana waan ku dardaarmay, hooyaad tahay, hooyooyinka dhalinyarada yaryariisyaalka koolada jidka ku jiijiidaayaan garabkiisa joogso, tale iyo taamaa idinka dhexeysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anagoo isjecel, dadkii okyaal iisoo direen waaka okyaal waa soo gashay. Dadkii oo iisoo oo dheheen dhuuntaada naga qari, waa qari dhuun habreed le, maxaa laga fiirnaa? Ani hooya ahay, wejigeyga yariiska oo idin siri wixii oo hercadoomakaraan sheegan le baranay saan. Ani 44 sano markii ku dhahoyo idinkaa bani sheegoyaabo, laakiin beledka aa joogo Carabta basaas leeyahay. Kam cumraa jirtaa? Ani 15 le badhihi jirin la ani wejigeyga Abu ogbo. Hadda idinka bani dhahay walaalayaa tihiin. Maraykankana maba loo sheegi karo, been yar ma loo sheegi karo Maraykanka dhalashadaada iyo waxaad dhan soo gelisay. Marka jasaaka Allahu khayr, jasaaka Allahu khayr. Inta samaha jecel, inta muslimka eh, wallahi marmar waxaa isdhahaa walaalahaada ku jiraan, saaxiibyaalkaada ku jiraan, dhankaadiyaa ku jiraan. Maahayna Soomaali salaamu calaykum xataa wax la yidhaha male, sida Yuhuudda camal inaa oo salaamu calaykum la dhaha xataa ma istaahilaan, la'aan unakina waan ku dhex jirnaa bara un kala bixi don camal waa isku khasan tahay. Luqadaha in layska bartaa laysku khasbo. Luqadeeda aan dadaa badanaa aa heli karin, aa heli karin. Ani grammarkii aan ku hadlooyaa.
Boosaaso kusoo noolaaday, Burtuna kusoo noolaaday, waxaan kusoo noolaaday Hargeysa, waan tegey Jabuuti, xataa lugteeda way gaartay. Ani meela lugtay geeni mala, aniba idinka waa niga wareeg badnaay. Marka alxamdulilah, hadda waxaan leeyahay dadkayna oo isjecel, dhibka ka xanuunsanaayo, dadkayna oo annaga maxaa ku iraahdaa, rabno owlaadeena inaan waddankeena kusoo noqsano. Owlaadda waxay barteen, owlaadda waxay barteen Ingiriis waa la bartay, si wax loo sameeyo waa la bartay, adduunya waa la bartay. Dhulkeenaan ka heli karnaa, dhulkeenaan ku suubinaynaa. Ilmahayna waxbaa noo soo barteen, waa soo noqeynaa. Aw caadi qaata, banaankaada joogso. Aw caadi qaata, soo caacaytan. Ninkii adoodii Soomaaliya ahna Soomaaliya tahay layiri, soo caacaytan. Fidnoolaa soo ka kooban yahay. Haa, nin dalkiisu xanuunsaheenin, dadkiisu xanuunsaheenin, yaa dowladnimo rabin oo dowladnimo rabin. Idinka dadkaaseeto wax u qayba, idinkaa niila dhiibi, idinkaa nii dhiibnin dadkaas wax u qaybsa. War iriga markii Soomaali Xamar anigoo degana laba iri inta lee keeni, lamadii iri korkooda cadar way cadaraysaa, way kale ka maqlay ani korkii aa ka tataagma, xaadadaa tataagmati, xaadamka tataagmati. Iriga hunguri si fiican igu cunaya, waxaa arkoo lambiri irig wax ma cuno, ari aa u taqaani, ani iriya dhooya ari. Arigaas markaas 3 beri wax ma cuno cadar. Dadaa u wacar, irigaa maxaa daaray, irigaa maxaa ku dhacay, irigaana haa, irigaan woo cadareystay. Maxaa cadareystay? Woo dal tabyeystay aa lay dhahay. Dalka maxaa bay oo tabyeystay? Waxaa laga keeni Baydhabo, Baydhabadiisii oo rabaa. War unug waa cadaraysani, waa dal tabnaysani anaga. Ya cadar korkayna dhan waa taataagan yahay, hoosaa ka tataagan. Dhulkaaniyaa u baahannahay. Idin kaligiina ma leedihin. Ninka xuraysanin ma soo geli karo, nimaa xuraysanin ma soo geli karo. Maxaa u xureysay adi? Xureyska maxaa bay? Dad maan dilaa ani? Yaa ku xureeya? Maxaa madow maan ku xureynaa? Kenyaati maan ku xureynaa? Maxaa xureeyaa? Nimaa dhulka xureynin ma soo geli karo. Adi qori maa qaata xibnaha la yiri ba, adi qori qaadina xibna malugsaa, xibintaa hayso, ad xibintaa iska qaado, amaaleena si Ancelotti waxaa ka gada jirnay rooti shaqaalo, waxaa aasi jirnay, maxaan ku rahaa, dhagax tuur, tiyaatarka, meel kastaa la tegi jiri. Intee la tagaa hadda? Intee la tagaa? Meel kastaba gool waxaa kabashiira ku cabeeye, meel kabashiir ku cabeeye. Intee la tagaa? Joor dalxiisaa laga tumi jiri. Haye, Jubba iyo xuro lahaa ku xirateen boostane. Jikadii waxay noqotay oo maxaan ku irahdaa, miskiinkii banaanka wareega inuu jiko ku shito oo gisaxsan saliid saarto oo cambo ku karsado. Wadankii dhan waxaa ka dhigteen af ilka ka dumi, wadankii dhan oo isku noqday. Waa haleyseen. Snaibias waa ku shaqaynaysa, waxaa ku shaqaynaysa warshada sokortaa ku shaqaynaysa, mareereyaa ku shaqaynaysa. Dad maa rabta, dad maa tuugsahaysi, adaa lagu tuugsahay maane, adaa kambaniyaal ku imaanaya, ma ku imaana. John Carlo nin la dhahay kambani ahaan isku soo gali bilaaja halahoo dhan minihoo kaga gati. Dhibaatadaas dhan yaa soo celi kara? Madaxweyne soo celi karaan iyo ummad shicib oo israacsan, oo inta guri lagaa gadan lahay, intii waxa lagaa gadan lahay, maxaa ku irahdaa, lagaa gadan lahay oo kambani ku imaan lahay, adaaba kambani iska dhigta. Hadda dhalinyarada soo galaysa Soomaaliya waxay barteen, waxay barteen dhalinyarada hadda soo galaysa waxay barteen wax weli buugay ka akrinooyin, wax weliba paperkay ka qaadanayan, way fiirinayaan. Yaa wax kasta waa lagu suubinaa. Annaga muruq maalisana, muruq maalisana. Hadda wax kasta way barteen. Makaaniko waxaa lagu fiirinaa, paper ayaa lala fiirinaa, alaab oo faryaamo minin haddii waa la dhisaa liraa. Kulli dhalinyarada wax way barteen. Hilib si loo qala xataa waa barani. Hay mase waalata adi, mase wadaadkaa weesada diidi. Hilibka naftirkiisa si loo qashta la barta adi. Hilibkan oo xoog le nafta ay qaadayseen, mininkan oo maxaan ku irahdaa oo xoog ku dhisayseen, makaaniknimada oo lama juujiay ma jirta. Inta sidii laisku xiraay waa la barta. Ilmaa soo noqonaya, ilmaa inta imaanayaan, dadaa imaanayo. Waddankana waa leenahay, qorina ma qaadayeeni, mana qaada doogna, mana soo qaadanin, dhulkeenana waa usoo soconaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr badanaa idin dhaafay. Isku soo nosho wacan, isku soo nosho wacan. Intaa idinka maqanahay xub weyn iyo xiisa weyn idin qabaan, laakiin dadkan weerar a ku qaadno. Intii wanaagga jecelow yaa weerar a ku qaadno, lagu soo tuuro. Waxaa dagaal unahay ilma, waxaa dagaal unahay dhalinyarada, waxaa dagaal unahay carada tal daltabyaashti maaldhahma nahaayo. Waa cadaraysan xaadayna kor u sursurun. Yaa garabkaas ka qabsano, inta samaha jecel garabkaas qabsano. Samaha soo socotee sakaleertiisa kaleexee, samaha soo socotee alyiraho, samaha daayo jareer lildhahay. Hadda inta samaha jecel waaye.
Samaa soo socotee sankaleertiisa kaleexo, samaa soo socotee ee sankaleertiisa kaleexo. Asalaamu calaykum.